Arrinta ugu muhiimsana waxa weeyaan arrinta hadilmiyey xidhiidhka hadilmiya Etoobiya iyo amba Soomaalida iyo Etoobiyaanka, oo dee saynu ogsoonahay 500-ii oo sannadood ugu dambeysayba hadilmiya caraaqil fara badan ay hor imanaysay, ayaa prime ministerku aada u qeexay inuu doonayo inuu hadilmiya siyaasaddaa wax ka bedelo, in hadilmiya haddii ilaa haddii la gaadhsiin karo siyaasaddaas in labada wadan iyo labada dad ay hadilmiya muxuu ahaa hab federaal oo kaleba ay isugu yimaadaan. Kolkaas runtiina caalamka oo dhan aad iyo aad baa arrintaa looga falanqaynayey, ambaba ha noqoto dhinaca Carabta, amba dhinaca Afrikaanka, amba dhinaca reer Yurub, amba dhinaca Maraykanka. Wararka oo dham aad iyo aad baa loo qaadaa dhigayay arrintaas, waana arrin muhiim ah oo hadilmiya muxuu ahaa mandaqadan aynu ku noolahay haddii ay arrimahaasi hadilmiya hore u socdaan ka soo saari karta mandaqad runtii aada uga duwan siday ahaan jirtay, iyo hadilmiya muxuu ahaa arrimihii badnaa ee hadilmiya hor imadka keenayey laga ay mandaqadu ka degi lahayd, khaasatan ciraaqaadka Soomaalida iyo Etoobiyaanka. Sidaan horeba u sheegay, ilaa 500 sannadood hadilmiya muxuu ahaa aad moodaysa inay hadilmiya muxuu ahaa aada iyo aada u murugsanaayeen. Arrintu prime ministerku aada iyo aad hadilmiya u baaciyey, uu hadilmiya soo dhigay, caalamkuna uu aad iyo aad hadilmiya muxuu ahaa u eegaya waa arrintaas in hadilmiya hab federaalaba hadday suuragal noqoto in hadilmiya mandaqada ay wada yeelato. Somaliland si gaara ayay hadilmiya muxuu ahaa u saameynaysaa, leanno deegaanada Somaliland iyo hadilmiya muxuu ahaa qaybtan Soomaalida ee hadilmiya muxuu ahaa Etoobiya cilaaqaad aad iyo aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeya, amba ha noqoto dhinac tijaaradeed, amba dhinac hadilmiye muxuu ahaa isir, amba dhinac hadilmiye muxuu ahaa taariikheed, si weyn bay hadilmiye. Kolka arrintaasi anigu waxaan hubaa inay mandaqada guud ahaan ay hadilmiye muxuu ahaa si weyn u saamayn doonto, gaar ahaanna Somaliland ay aada u saamayn doonto. Waxaa ka mid ah dadka Soomaalidu, sidaynu hadilmiye ogsoonahay, waa dad ku firin fircoon dhinaca hadilmiye muxuu ahaa tijaaradda. Ilaahayna wuxuu hadilmiye ku manaystay bad aad iyo aad u dheer oo hadilmiye geeska Afrika ilaa 3000 oo kilomitar in ka badan oo bad ah ayaa dadka Soomaalidu ay degan yihiin. Kolkaa geeska Afrika hadilmiyey dhuuntii wax u soo mar lahaayeen caalamku waa dhul Soomaaliyeed. Dhuuntii hadilmiyey waxa meeshaa hadilmiyey ka baxa ee ka hadilmiyey muxuu ahaa industrialization hadday noqoto iyo hadilmiyey noqotoba arrimo hadilmiyey muxuu ahaa beeraha ku shuqulaba, amba macaadin ha noqoto, amba batrool ha noqoto, amba gaas ha noqote, meesha laga saari karaana waa dhul Soomaaliyeed un weeyaan, khaasatan badda cas oo ay hadilmiye muxuu ahaa si weyn hadilmiye maxaa Somaliland hadilmiye ugu tiirsan tahay. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay wax ka beddelka cilaaqaadkii murugsanaa iyo xuduudda isu furista hadilmiye muxuu ahaa lasoo dhigo hab federaal oo kala shaqeeya, dadka aada uga faa'iidaysanaya waa dadka Soomaalida guud ahaan, khaasatanna dadka Somaliland. Gow hadilmiye muxuu ahaa xaakimka hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye Isutagga Imaaraadku, Maxamed bin Zayid, maalintii iidii wuxuu ku tukaday hadilmiye Addis Ababa. Maalintii labaada iidana hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka Ethiopia Xamar tegey, wuu sugayey, wuu ku noqday. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrimo culculus in laga wada hadlayo de halkaasay ka muuqataa. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa afarta dekedood ee hadilmiyey la carab dhabay inay hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya maal gashanayso, aniga waxay ila tahay inay yihiin Berbera, hadilmiye muxuu ahaa Boosaaso, Hobyo iyo Marka, inay hadilmiye afartaa yihiin ayay hadilmiye u eg tahay. Lama magac dhabin weli, laakiinse afartaasi hadilmiye u eg tahay oo afartuba ay si gaara ugu beegan yihiin hadilmiye Etoobiya iyo hadilmiye muxuu ahaa runtii arrimo fara badan oo hadilmiye xagga tijaaradda iyo xagga logisticska iyo dhinaca hadilmiye istraatijiga guud ahaanba ay hadilmiye wax weyn ka qabanayso. Markaa sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay arrintii hadilmiye muxuu ahaa Berbera xawli ay gelisa mooye Iyo iyada oo Somaliland ay hadilmaya muxuu ahaa, sidaa ogsoon tihiin, hadilmaya xisbiga Wadani wuxuu ka lahaa hadilmaya muxuu ahaa xoogaa cabashaa ku jirtay dekadaas, hadilmaya muxuu ahaa saamiga ay Somaliland ku leedahay inuu aada u yar yahay, hadilmaya muxuu ahaa lacagta loo qondeeyey in dekada hadilmaya muxuu ahaa lagaga qabtaana ay aada iyo aada u yar tahay. Sida hadilmaya muxuu ahaa maamulka maanta hadda DP World ay hadilmiyay u dhaqmayso, ay hadilmiyay lacagyo mucayana hadilmiyay ka ururinayso, ay hadilmiyay muxuu ahaa u dirayso Imaaraadkana, inay dhaawac hadilmiyay sicir bararka iyo siyaalo fara badan hadilmiyay Somaliland u saamaynayso. Aniga waxay ila tahay hadilmiyay muxuu arrimahaas inay furfurmi doonaan, wax dan oo hadilmiyay muxuu ahaa Somaliland dan weyn ugu jirto, Etoobiya dan weyn ugu jirto, hadilmiyay muxuu ahaa geyiga Soomaaliyeed dan weyn ugu jirto. Dekada Berbera hadilmiyay muxuu ahaa siyaalo fara badan wuxuunbaa un hadilmiyay badi lasoo qaadaa hadilmiyay muxuu ahaa dekada sida laisku xili lahaa Addis Ababa iyo hadilmiyay Berbera. Ogow hadilmiyay muxuu ahaa qoondo kalaa jira oo Berbera ah, oo hadilmiyay ina Guuxaa ah, oo hadilmiyay Qabri Tahara ah, oo Doolow ah, oo laga yaabo hadilmiyay Jubbada Suudaan, hadilmiyay Southern Sudan, inay hadilmiyay corridor kalena halkaa uu ka furmo. Markaa siyaalo fara badan baa hadilmiyay dekada Berberi mandaqadoo dhan ay hadilmiyay muxuu ahaa u saamaysaa. Marka aniga waxay ila tahay arrintii waxyaalihii khaldanaana waxay ila tahay malaa in chance iminka loo helayo in la.